Soo dhowaada, warkii igu kululaa ayaan idiin wadaa galabtay. Hiiraan waxaa ka dhacay shir, waxaana isugu yimid beesha Xawaadloon waxba ka maqnayn. Shirkii Hiiraan ka dhacay, cuqaash badan iyo nabadoonno badan iyo xildhibaano federaalka ah oo taabacsan Cali Jeyte ayaa shir caalamiya yeeshay. Shirkii kabacdi wixii ka soo baxaan kuu sheegayaa ee waxaan kaa codsanayaa galabtay oo si special kaaga codsanaya barnaamijkan meel walbaba iigee. Ujeedkeedu ma ahan inaan ku bogaadinayo Cali Jeyte iyo sheekada Beledweyne ka dhacday. Ujeedkeygu ma ahan inaan ku garbinayo dowladda maamul goboleedka Hirshabeelle. Ujeedkaygu wuxuu yahay qiyaaliga uu Hawiyo ku nool yahay inaan dadka Soomaaliyeed ay la arkaan, ayakuna ay is ogaadaan. Ii share garee, ha ka baqin, hana ka nixin, hana ku farxin, waxba adigu seemseema kuu ahaato. Ii share gareeyo, ii like garee. Adiga anugu dadkaan la hadlayaan gaarsiinayaa warkan. Soo dhawaada. Waa la celin waaya Hawiye si kasta inta la yeelay oo cirmar la maray oo dhul la maray. War walaalo israaca, war heshiiya, war hal dad noqda, war hal hoggaan yeesha, war ninkii xukunka ma qaybsamee hal ninaa kursiga ku fariisanaya ugu sarreeya hadduu adinka idiin noqdo istaabaca, war walaalo hal cadow yeesha. Neg odayaashiyaa hadlaya idaacadaha imaanaya. Odaygii dhammaa oo beesha lagu ogaa oo dhan oo magac Hawiyo dhan lagu ogaa wuxuu ku leeyahay beeshiidaa la riixayaa, qolaa riixanaysa. Midkii kaloo ku xigaa imaanaya oo saldaanka dhammaa ahaayo oo adigu beesha magaca Hawiyo dhan lagu ogaa, markaas wuxuu ku leeyahay ayaantaanba waa naloo jirqsanaya, waxaa noola jirqsanaya ree hebel iyo ree qurac. Raggaasaan rabnaa inaan isku hayno oo la hadalna galab kasta. Shir baa la isugu yimid Hiiraana, waxaana isugu yimid Xawaadle oo kala qaybsan, qaybna ay raacsan tahay ninka hadda lasoo magacaabay oo awal ka tirsanaan jiray nimanka iyaka ahaayo gafuurka duubnaa iyo qaybta kaloo Cali Jeyte raacsan. Anigu Ilaahay markaan ka cabsado Cali Jeytaan la jiraa, aniga xil guntada, laakiin maanta wax meesha ka dhacay kulama jiro, waxaana kula jirin, waxaana soconayn aanu arkaa. Waxaa la rabaa in maaragtay Xawaadle iskula dhacay u eg tahay, iskula dhacaya u eg tahay, wax Xawaadle isaga hor imaanaya u eg tahay, wax Xawaadle in lagu baabi'iyo la rabay u eg tahay. Soo dhawaada. Marka way shireen Xawaadle, madaxweynean dooranay dheheen oo aan u dooranay Hiiraan State, Cali Jeetana waaye. Cali Jeetana waxaan u dooranay dheheen madaxweyne ku meel gaara. Ilaahay markii laga cabsado oo runta la sheego oo xaqiiqda la sheego, waad maqasheen dagaalkii Khawaariijta Cali Jeyte markuu hadda uu ridaya xabadda Booco maalintii la gelaayay, Booco maalintii la gelaayay ee oo xabadda badan ka socoto, wiilasha badan oo militariga ku dhimanayeen, rag Hawiyaa dhanaa ku dhintay, saraakiilaa ku dhimatay. Ninkii ka dagaalamaya oo Khawaariijta watay Cali Jeyte lagu bedelayaa, oo ninkii Khawaariijta Booca maalintaas wataa Cali Jeyte lagu bedelayaa, Xawaadle uma cuntami karto, anna ima cuntami karta nimankaan la dagaalaya wey. Ninka Cali Jeyte lagu bedelayana waa ninkaas. La soc taariikh ahaan haddaa haysid iyo haddaa xogta haysid, soo raadi xil guntada wuxuu kuu sheego Booca maalinta laga dagaalo. Aniga wiil adeer runa aan naho, sarkaal ahoo Danabaha iga dhintay oo lafta geela badha ah oo Danab watay, taliyihii labaad ahaa aa iga dhintay maalintaas Booco. Ninkii dilay oo Khawaariijka ahaa aa Cali Jeyte lagu bedelayaa, cid aan ka yeelayo ma jirto. Anigu fakarkayga anaa iskale. Waxaan la dagaalaa Khawaariij, waxaan cirib tiraa Khawaariij, waxaan kasoo horjeedaa Khawaariij, fakarkaygaa diidan Khawaariij, meel ay iga soo gasho male Khawaariij. Aniga intaan nool ahaana Khawaariij inaan soo waxaan ku farxi lahaa weliba anoo nool inay waddanka ka dhammaato, aan aada ugu farxi lahaa. Ninkii asagaa maalintaas Booco rag badan oo Xawaadlaana ku laayay, rag badan oo Hawiyaana ku laayay, ciidamada Soomaaliyeed oo qaranka Soomaaliyeed intay ka koobnaayeen mid walba garaafo ku gaarsiiyey. Amaanta Beledweyne horta heshiis ku aan maaragtay guddoomiye ka ah Cali Jeetana lagu bedelaya horta yeeli maayo. Intay taas u dhici laheedna Cali Jeyte madaxweynihiisa ku meel gaarka ah iska ahaado. Aniga xil guntadaa fakarkayga, fikirka shacabka Soomaaliyeed iyo waxa u danta ah, fikirka shacabka Soomaaliyeed waxa u danta ah waa inay Hirshabelle dhisnaato. Dhaxalna umale Cali Guudlaawe iyo Cali Jee iyo ninkaan la yidhaahdo isheeg iyo Dabageed. Waxaa dhaxal u leh dadka Hirshabelle ku abtirsadoo dhan oo qabiil walba ka kooban oo Abgaal iyo Xawaadlaba aan ahayn intaba ka badanna oo Soomaaliyeed oo meeshaas ay ka dhexaysa Hirshabelle ayaa waxa danta u ah in Hirshabelle la isku wado.
Sheekooyinka qayaaligaana la iska daayo. Waa shacabka Soomaaliyeed waxaa ka dhex guuxaya maanta, waxaa ka dhex guuxaya ragga ishayana mara yar oo maaragta magac lagu qoray meel waa la suri karaa, ree hebel iskalena waa la dhihi karaa. Wax soconayana maana, waa wax caaqir la isaga imaanayo oo laga heshiin doono oo laga dagaalami doono. Yeeli maayo anigoo xil guntadaa ninkii khawaariijta Booca maalintaas uga dagaalamayaa guddoomiyaha Cali Jeetana xilka waa laga qaaday. Yeeli maayo kumeelgeerkiisa madaxweynihiisa ha iska haysto aad iyo aad.